بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 553 عن عرس بن عميرة الكندي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا عملت الخطيئة في الأرض كان من شهدها وكرهها، وفي رواية فأنكرها، كمن غاب عنها، ومن غاب عنها فرضيها كان كمن شهدها. رواه أبو داود والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 2dii bishii sideedaad sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii aan ugu magac daraan nidhi alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar watarhiibu min tarkihima, altarghiibu fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari watarhiibu min tarkihima. Jeclaysiinta laisjeclaysiiyo wanaagga in laisfaro, xumaatada in laiskaga digo, iyo digniinta laiskaga digahayo in laga tago munkarka oo la reebo, iyo wanaagga oo lais amro, iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Maanta xadiid saddexaad oo ku saabsan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, iyo haddii laga tago munkarka reebitaankiisa la reebayo, la reebi waayo, dhibaatada ka xasilaysa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah, waana xadiid xasana weeye. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi ilaa saddex meelood buuna xasan kaga dhigayaa. Mid waa fii sunani Abi Daawuud buu xasan kaga dhigayaa, raqamka xadiidka 4345 ayuu xasan kaga dhigayaa. Midna waa Saxiix Jaamic Sakiir weeyaanoo raqamka xadiidka 689 ayuu xasan kaga dhigayaa. Ka saddexaadna waa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 2323 ayuu xasan kaga dhigayaa. Intaasoo dhan ba markaa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib baanu xadiidka aanu ka soo qaadanay. Intaa kadib, ikhwati fillahi, xadiidku mar hadduu maraajicdiisa aanu saa u caddaynay, xadiid xasanana uu yahay, macnihiisa aanu nimaadno. Cursi bidamil cayn la akriyo, cursi baa la yihahdaa. Al inaad u yeeshina way bannaantay, alcursi inaad tiraahdi. Cursi ibnu Camiirata bifatxi alcayn, Camiira weeye. Cursi ibnu Camiirata Alkindi, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi: idaa cumilat alkhadii'atu, dembi iyo gaf haddii lagu sameeyo, fi lardi, dhulka dhexdiisa haddii xumaato lagu sameeyo, kaana oo munkar lagu sameeyo, kaana wuxuu noqonayaa man ruux shahidahaa xaadiray oo wakarihaa diiday, inkiray wey. Wa fii riwaayatin fa ankarahaa, inkira. Xumaatadii ayuu arkay hortiisa lagu sameeyey, waa inkiray, inta tabartiisuu inkiray ama wuu karaahaystay, waa shakuraawi wey. Kariha riwaayad kalena waxay ahayd fa ankaraha, wuu inkiray, qalbiguu ka inkiray, carabkuu ka inkiray, gacantiisa marka ayuu maaragtay ayuu ka inkiray. Qofka noocaas ee joogay ee inkiray kaman ruux buu lamid yahay qaaba canha, ka maqnaaday, qof aana joogin ayuu la mid yahay xagga dembi la'aanta. Qofka aana dembiga meesha lagu samayn iyo midnaana ka qayb gelin, warra ka haynin, saana dembi loogu qoraynin baa qofkaas munkarka hortiisa lagu sameeyey inta tabartiisa uu munkarka inkiray uuna diiday, inta tabartiisa qof aana ka qayb gelin buu lamid noqonayaa xagga dembi la'aanta. Waman qaaba canha, ninkii ka maqnaaday munkarkaas iyo khadiicadaas oo faradi ahaa laakiin raadli ku noqday oo jeclaa, kaana wuxuu noqonayaa kaman ruux shaydaa ka qayb galay buu noqonaya xagga dembiga. Yacni qofkan munkarkii muuse joogin, meesha lagu sameeyeyna muuse joogin, laakiin markii loo sheegay ama uu maqlay raadli buu ka ahaayo, munkarka ayuu taageersanaayo jeclaa. Ruux goob jooga ahaa oo munkarkii ku jiray buu lamid noqonayaa xagga ithmiga iyo dembiga. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam munkarku ama inkaar almunkar, munkarka oo la reebo iyo ama la inkiro, inayna ku xidhnayn inaad la joogtid. Adoo hataa ka maqan markaad munkarkii maqashay inaad inkirti baa lagaa rabaa oo qalbiga ka diidi.
Oo carabka wixii aad ka gaadhsiin kartay aad ka diidi ayaa lagaa rabaa. Idan munkarka ha kuu dhowaado, ha kaa fogaado, mar kastaba munkarka inaad diiddi kana soo horjeesati ayaa lagaa rabaa. Idan adoo munkarkii meeshuu ka dhacaya jooga haddaad inkirti ama qalbiga aad ka nacdi, waxaad maaragtay xagga dembi la'aanta qof aana ka qaybgelin baad lamid noqonaysaa. Ama munkarkii oo kaa fog, agtaadana ka dhicin, laakiin qalbigaad ka taageersan tahay, kharash baabaad ku bixinaysaa inuu munkarkaa dhaco iyo wixii lamidka, niyadaad ka taageersan tahay, goobtuu dhacay qof la joogay oo ka qayb qaatay munkarkii baad lamid noqonaysaa xagga ithmiga iyo dembiga. Idan munkarka Soomaaliya oo kale ka dhacaya, munkarka Muqdisho ka dhacay ama Hargeysa ka dhacaya ama Jigjiga ka dhacaya iyo wixii lamidka meelaha bulshada Soomaalida ay ku nooshahay, waxyaabaha munkarka ee ka dhaca, qofka goobjoogga ka ah ase laakiin inkira, qalbiga ka diida, carabka ka diida, qof aana ka qayb gelin buu lamid noqonayaa oona war ka haynin dembi la'aanta. Ama adoo waddankaba ka maqan oo dhul dabadii jooga, munkarka ka dhacay Soomaaliya markii aad maqashay raadli haddaad ku noqoti, marxabaysi, soona dhoweysi, waxaad noqonaysaa qof goobjooga ahaa dembigii loo qoraayey oo kale adigana lagu qorayaa, leanno niyadaadii ayaa munkarka la socotay. Idan waa arrin khatara wey. Dad badan waxaad moodaa inay xoogaa khafle kaga jiraan munkarka. Mar haddaadan la joogin adiga, wax dhibaataa inuusan ku lahayn mar haddaad adu la joogin, laakiin middaa ma jirto. Mar haddaad maqashay munkarka, haddaada inkirin, qofkii ka qayb galay unbaad lamid noqonaysaa. Haddana waktigana casriga la gaadhay, munkarkii sayaalo badan ba adoo hataa ka maqan ooga qayb qaadan kartaa. Lacagtaa la diraa, maaragtay, hadalka lagu taageeri, waa la faafin oo badhaha bulshada lagu faafin. Waxaasoo dhan waa difaacaysaa. Waxaasoo dhan ka qaybgalayaashii oo kaley lamid yihiin. Nina lacag buu kaga qayb galay, nin cod buu kaga qayb galay, nin niyad buu kaga qayb galay ka taageeray, nin waaba kii samaynhayey, nin waa faafiyey, nin waa difaacay, ninba booskiis boos buu ka galay. Dhammaantood ithmi baa loo qorayaa, hadday doonaan haba ka maqnaadeen yeena joogin. Khulaasadii nuxurka xadiidku xumbaarsan yahay waxaa weeye, meel uu ka dhacaba munkarku, ilaahu aqsa dunya muu ka dhaco munkarku, meel kasta uu ka dhaco, mar haddaad la joogti iyo haddaadan la jooginba inaad inkirti baa lagaa rabaa inta tabartaada. Haddaad la joogti iyo haddaadan la jooginba inaad inkirti. Ama haddaada inkirin, ama la joog ama ka maqnow, qalbigana aad kala jirtid, aadna difaacdid, raadina aad ku noqotid, qofkii sameeyey adiga isku mid baad noqonaysaan xagga ithmiga iyo dembiga. Nasalullahi alcafwa walcaafiya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Halkaa xadiidkaas in badan oo muslimiinta ka mid a ayaa munkarka meelo fog ka dhacaya oo ay carabkooda ku difaacayaan ama halkaa ka taageerayaan baa dunuub loo qoraya. Waa musiibo wey. Munkar aadan la joogin ooda dhulkiisii aada joogin, niyada aad kala jirtay iyo taageerada aad taageersaneed darteed dembi ha lagugu qoro. Waa khaasir baa tahay, khaasir baa tahay, aad iyo aad marka khatar waa. Idaa cumilad, haddii la sameeyo, alkhadi'atu, gafkii iyo dembigii iyo munkarkii, fil ardi, ardada dhexdeeda haddii lagu sameeyo, kaana wuxuu noqonayaa man ruux shahidaha ka qayb xaadiray oo wa kariha karaahaystay oo qalbiga ka karaahaystay, wa fii riwaayatin fa ankaraha inkiray, kaman ruux buu lamid noqonayaa qaaba canhaa ka maqnaaday oon war ka haynin. Waman qaaba canhaa, ninkii ka maqnaada oo faradiyaha raadli ku noqdo, raadli buu ka yahay munkarkaasoo qalbigu kala jira iyo niyada, kaana wuxuu noqonayaa kaman ruux shahidaha ka qayb galay ayuu dembigiisa oo kala qaadanhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, munkarka kuwa reeba, macruufkana isamraan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Khayriyada iyo fadiilada iyo khusuusiyada ummadda Nebi Maxamed la siiyeyna waa munkarka ay reebaan iyo wanaaggo is amraan. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Can Curs bni Camiirata Alkindiyi radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalama qaal: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi kaana man shahidaha wa karihaha, wa fii riwaayatin faankaraha, kaman gaaba canha, waman gaaba canha faradiyaha kaana kaman shahidaha. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu xasan.
Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.